Soo dhawaada saaxiibayaal, xil waliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya. Waxaa muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda abaabulka mooshin looga hortegayo qorshayaashii kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowr maalin ka hor kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho, taasi oo caalamkii oo dhanba afkala qaad uu kasoo hadhay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa soo bandhigay qorsho gebi ahaanba arrintaasi looga hortegayo. Sida la xaqiijiyeyna, inta haatan la ogyahay 150 xildhibaan ayay kor u dhaafayaan inta mooshinkaasi ku saxiixan. Mooshinkan in madaxweynaha laga takhalusayo oo sidaasi xilka looga qaadayo, iyo sidoo kaleeto in gebi ahaanba ay ka hortegayaan ansixinta xisbigaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka la horkeeni doono. Waxaa halkan kula wadaagi doona xogihii ugu dambeeyay dowladda Maraykanka oo meel adag ka istaagtay bayaankii shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xisbiga uu ku samaystay, iyo weliba sidoo kale Qaramada Midoobeyd oo ayadana arrintan war ka soo saartay. Waxaan dhinaca kale ta eegi doonaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyaga laftirkooda arrintan gebi ahaanba qayb weyn ka qaadanayo, iyadoo xildhibaanada labadaasi maamul goboleed ay haatan si weyn oo eego muuqdaan abaabulka gebi ahaanba laga hortegayo qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo xogahaasi waxay kaloo soo kordhayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysay ee barnaamijkan kusoo gaadhay, si shargare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownaya magaalada Muqdisho. Waxaa laga dareemayaa guuxa abaabul xoogan oo xildhibaanadu ay wadaan oo gebi ahaanba laga hortegayo ansixinta xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshayaashii xisbigaasi uu raba inuu dalka ku wajaho. Dalkii ayaa gebi ahaanba intisaar loo qabtay oo la duuduubay ayaa jaabka loo geliyay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaabaa la dhahay maalin walba meel la aad, maalin walba la safar, maalin walba meel kusoo tuugso. Dalkii ayaa gebi ahaanba marayo xaalad hubanti la-aana. Taasi ayaana keentay in xildhibaanadii dareenkoodu noolaa ee damiirkoodu noolaa oo 150 kor u dhaafayo inay soo saaraan bayaan ay gebi ahaanba qorshahaasi uga hortegayaan. Xildhibaanadu ma aysan sheegin inay xilka ka qaadayaan Xasan Sheekh Maxamuud, inay xilka ka qaadayaan guddoonka baarlamaanka, laakiin qorshuhu waxaa weeye inay dalkii la badbaadiyo. Sida lagu badbaadina cid kasta way garanaysaayo. Xisbigaasi markii baarlamaanka la hor keeno oo ansixintiisa halkaasi la keeno ayay gebi ahaanba codka fiitooga isticmaalayaan oo sidaa ku diidayaan. Waa qorshaha kalita dalka lagu badbaadin karo, iyo weliba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama guddoonka ama xukuumadda midkood la cuno, sidaasina ay ku fashilanto xisbigii iyo faataabuqdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay wadeen. Arrintan dowladda Maraykanka meel adag bay ka istaagtay. Dowladda Maraykanka go-aankeedu waa cadyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxba kuma darsanayno, dowladdiisa ma naqaano, waxba anagu maba dhaqaalihii waan ka goosanaynaa. Arrintan way soo jiitamaysay, laakiin si cad bay u sheegtay. Waxay tiri waxba kuma darsanayno, waxaanu taageeraynaa maamulada Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland ayaanu kala shaqaynaynaa xaaladda arrinta Soomaaliya. Soomaaliya meesha ay marayso, hadday doorasho aadayso, hadday hawl aadayso, labada maamul ayaanu si gaara ula shaqaynaynaa oonu ku taageeraynaa inay argixisada iska xoreeyaan, inay deegaanadooda iyo dadkooda doorasho u qabsadaan. Kolley Puntland hadda doorasho kama soo dhawee, Jubbalandna dhowaan bay isku caana shubtay, iyadu waxba kama maqno. Waxa kelitahay markaasi dowladahaasi ay siinayaan oo dhaqaale inay siiyaan, inay ciidamada u dhisaan, in maxaa la dhihi jiray ay cadowga iyo waxay la dagaalamayaan ay ka taageeraan. Dowladda Maraykankuna bayaankaasi way gudbisay, Qaramada Midoobey ay u gudbisay. Qaramada Midoobeyna codkii markaasi guddigii arrintaasi ka fadhiistay si weyn bay u falanqeeyeen xaaladda hubanti la-aanta ee Soomaaliya ay marayso. Waxay dhaheen inay Soomaaliya dhowr iyo tobankii sano ayaanu dhaqaalo fara badan ku bixinay, dowladnimo isma bedelay iyo horumar baa laga dareemay, laakiin arrinta haatan ka jirto waxay ku laabatay 91 iyo wax ka daran. Xaaladda Soomaaliyana meel xun bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dil buuba ugu hanjabay Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu dhahayba hadduuba imaadaba ninka kelitan ee kursiga igu cidhiidhin kara waa ninka, hadduu imaada shan baan ku dhufan buu yidhi. Dabcan kolley waxaa arrintaasi sheegay dad aada isaga ugu dhow. Si kastoo noqotaba dalkii waa la afduubay, waxaana gacanta loo geliyay Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin walbana waxaa la dhahay waddanka oo la tagto kusoo tuugso, dhaqaalo uga soo aruurso, dhaqaalo oga soo aruurso, kusoo tuugso. Dalkeena wuxuu noqday marka meel markaasi lagu soo tuugsi tago. Magacyadii ee ummadda Soomaaliyeed iyo magacii sharaftii ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba intii la duuduubay oo xisbi laga dhigay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud jaabka loo geliyay, oo kolba waddan buu la aadiyaa, kolba dhaqaaluu ku raadsanayaa, kolba waxbuu ku waxaysanayaa. Dalkeenii xildhibaanada u istaagay ee 150-ka iyo kuwa soo raaci doono ee damiirkoodu nool yahay waa in gebi ahaanba ay ka hortagaan falkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay dalkii ku wajaheen. Dalkeeni hubantila-aan buu marayaa, xaaladaadu adag buu marayaa. Waxaa laga soo kabanayey.
Qorshayaashii iyo qabiila, yacni waxaa laga soo kabanayay qabiiladii iyo sidoo kale qurunkii iyo argagixisadii oonu la dagaalamaynay, iyo sidoo kaleeto waxyaabihii shalayto ummadda Soomaaliyeed ay iska dulqaaday ee dictatornimada ka mid ahayd ayaa gebi ahaanba dib loogu laabanaya haddii aan laga hortegin. Maamulada Jubbaland iyo Puntlandna si weyn ayaa abaabulka qayb uga yihiin, oo xildhibaanada horkacayo waa xildhibaanadii labadaasi maamul iyo weliba kuwo kale oo damiirkoodu nool yahay oo ayagana qaybka oo dareenkaasi iyo dadnimadaasi ku raacay. Si weyn ayayna ugu ammaanan yihiin labada madaxweyne maamul goboleed inay gebi ahaanba arrintan meel adag ka istaagaan oo qayb ay ka noqdaan abaabulka dalka lagu badbaadinayo. Mar walbo Siciid Cabdullaahi Deni uu hadlana, hadaladiisa waxaa ka mid ah: war ummadii Soomaaliyeed hala badbaadiyo, war dalkii hala badbaadiyo. Badbaadadii ayayna qayb ka yihiin inay xildhibaanadii istaagaan oo xildhibaanadii iyagu gadaal ka riixaan oo dhaqaale ay ku bixiyaan sidii gebi ahaanba mooshin looga hortegayo qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba xarunta baarlamaanka uga hirgasho. Laakiin nasiib wanaag waxaa laga cabsi qabaa in laakiin nasiib darro waxaa laga cabsi qabaa in baarlamaankii furitaankiisa iyo kala fadhigii in xildhibaanadaasi loo diido sidii caadiga ahayd, in xildhibaanada taageersan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda qowleysatada inay gebi ahaanba xildhibaanadaasi isku hor istaag ku sameeyaan, in baarlamaankaba uu furmi waayo, iyadoo laga cabsi qabo in xildhibaanadaasi codsaday 150-ka ee markaasi rabo inay mooshin ka keenaan ama halkaasi codkooda ay ka gudbistaan in gebi ahaanba loo baajiyo oo shirarkii baarlamaankaba uu qabsoomi waayo, iyadoo arrimahan laga hortegayo. Si kastay noqotaba, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaad ka tagay sidaas iyo ammaane Allah.